Ismabaanaan tirsana wax nool iyo wax dhintay. Markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay ila noqotay inaanu xisbigii xisbigiina riday inaanu haddana dib ula midoowno.
Saxaabta wasiir, aad baad mahadsantay. Labada waalid miyay nool yihiin? Suugaanta iyaga xagga. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Wasiirka. Waxaa maanta inoogu matiga wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi. Sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay saad waqtigaa qaaligaa noogu horta ugu horey. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Fahad, soo dhawa.
Dad badan waxay kugu yaqaanaan Xasan Gaafaadhi oo keliya. Xasan Gaafaadhi xaguu ku dhashay, ku barbaaray? Bal dib haddaynu isku u yar noqono.
Horta Fahad, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Maxamed Cali baa la yahaa. Gaafaadhi waa naanays, abaay baa lahaa. Markaa magaca buuxa waa Xasan Maxamed Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Garadag. Waxaan dhashay 1956 ama 1956-kii. Waxbarashada waxaan ka galay halkaa asaasiga ah, weliba aan idhaahdo waxbarashada hoose. Waxbarashadii dhexe waxaan tegay iskuulka boardingka ee Dayaxa. Waxaan ka baxay 1972-kii. Waxaan u soo wareegay dugsiga sare Burco. Waxaan ka baxay 1967-kii, waxaan leeyahay 76 ayaan ka baxay. Waxaan u wareegay Xamar. Waxaan galay jaamacaddii la odhan jiray kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. 2 sannadood macallin baan ahaa. Sanadkii ugu horreeyey waxaan ka dhigayay dugsiga Xamar ugu weyne Banaadir. Sanadkii labaad waxaanu furnay dugsi beera ahaa oo saddex dugsiyo la koriyo beera ah oo laga furay Camuud. Labadaas sannadood baan waxbarashada u shaqeeyey.
Xaggaad u diga rogatay markii dambe?
Waxaan u diga rogtay 1983-kii hay-adaha samafalka ah ee warkuula caalamiga ah. Waxaan ka howlgalay hay-ad Ingiriisa oo Action Aid la odhan jiray. Waxaan ka shaqeynaya program Ceergaaba ah oo waxbarashada ah. Markii dambena program ballaadhan oo qaybo war oo badan, qaybo badan ay soo galeen, ama beero ama biyo ama caafimaad, waxyaaba badan ay soo galeen. Halkaa waxaa igu dhacay dagaalkii 88-kii. Xafiiskii iyo qalabkii waa la raray, Xamar baa la geeyey, shaqalahayagiina waa la raray. Shaqadii waxaan kasii waday Xamar. Xamarna markii iyana qalaalaas soo gaadhay, xafiiskii waa la xidhay 1990-kii. 1990-kii dagaalkii baa Xamar igu dhacay. Waan ka soo baxay 1991-kii bishii April ayaan Burco imi. Sidaasaan dabadeedna dhismihii dambe cusbaa ee dowladda Somaliland aan ula jaan qaaday.
Ka qayb qaadato. Saxaabta wasiir, aad baad mahadsantay. Labada waalid miyay nool yihiin?
Labadaba waa ina ka hooseeyaan hadda.
Allah u naxariisto. Qoyskaaga imsa caruuraad tihiin?
Ma aniga mise walaalaha?
Walaalaha.
Isma baanaan tirsana wax nool iyo wax dhintay. Laakiin kolley waxaanu nahay, xisaabtan baad igu celinaysaa. Ya, adiga waxaan umaleynaya haddeer ilaa sideed meelaha inaanu ku nool nahay.
Aad ku nooshihiin. Way, halkaad kaga jirtaa adigu?
Anigu hadda inta nool laba hablood baa iga, saddex hablood baa iga weyn.
Inta nool hadda?
Ya, shanina way iga yarartahay.
Way, saacad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Imise wasaaradda xilka wasiirnimo soo qabatay?
Horta dee wasaaradaha nolol badan baa ka horreysay. Nabadeyntii 91-kii, 92-kii, 93-kii baan qeyb weyn ka ahaa. Dabadeedna camalkaan qiinay anigu wuxuu ahaa hay-adaha. Waxaa sameeyey hay-ad maxalli ah oo loo kala joogo kuwa loo yaqaano ah. Hay-addan waxaan ka shaqaynayey 95-kii ilaa iyo 2001-dii. 2001-dii waxaan haddana ka shaqeeyey oo aan bedelay ninkii markaa Ingiriiska ahaa oo hay-adda agaasime ka ahaa 2001-dii July 31-keedii.
Waxaan hay-addaas dabeedna iyana shaqadeedii dhammaatay 2010-kii. 2012-kii waxaan ka qayb galay ururadii siyaasadda beriga bilowday. Waxaan guddoomiye ka ahaa ururkii la odhan jiray Rice. Ururkaasu si alle wax yidhiba ma soo bixin. Annago aan weliba filaynin. Dabadeed waxaanu ku biiray xisbigii Kulmiye. Si dabadeedna.
Imisadii bay xisbiga Kulmiye ku biirteen?
Isla sanadkaa.
Isla sanadkaas.
Isla sanadka dhammaadkiisii. Marka de weli sidii baan xisbigii u ahay. Waxaan ahaa markii ugu dambeysay markaa afhayeenka xisbiga. Dowladdan cusub ee markay dhalatayna waxaa noqday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. 2 sannadood baan joogay. 2 sannadood ka bacdi waxaa la ii bedelay wasaaradda qorsheynta qaranka. 2 sannadood baan iyadana joogay. Waxaa la ii bedelay 2021-kii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Iyadana 2 sannadood baan joogay.
Wasaaraddii kugu dheereed xilkaada aada haysay muddadii aad ku dheeratay bay ahayd?
Haddii bilaan laysu tiriyo, waxaan u malaynayaa tanaa.
Wasaaradda caafimaadka.
2-3 bilood baan u malaynaya oo isleeleegi, laakiin tanaan u malaynaya 2-3 bilood dheer tahay.
Maxay ku kala duwaneen saddexda wasaaradood aad soo martay?
Dee guud ahaan xagga wasaaradnimada waa iskaga mid, gaar ahaan dee shaqooyinkooda kala duwan. Marka mid walba dee wax gaarun bay ka shaqeynaysa. Matalan dee xanaanada xooluhu xoolay ka shaqeynaysa, caafimaadkuna dad buu ka shaqeynaya. Marka dee shaqadooduna way kala duwan tahay, portfoliyadana dee wasaarad ahaan waa laba wasaaradood. Marka nuxurku dee waa shaqada.
Waa shaqada wey bulshada loo qabto. Way intaad noqon wasiirnimada, maxaad ka aaminsanay xilka wasiirnimo?
Horta siyaasaddu sideedaba waa shaqa loo baahan yahay. Dowladnimada iyo qarannimada iyo nolosha bani aadamku waxay ku dhisan yihiin waa dowlad. Dowladduna waa xubno. Xubnuhuna dee wasiirku wuxuu ka mid yahay xubnaha dowladda, mashiinka dowladda ee maxaan ku rahdaa magacyada badan kala leh ya ayuunba wasiirkuna ka mid yahay, meelaha muhiimkana kaga jira. Sida wuxuu qabtaa waxay hagi kartaa ama quruxda shaqada ama xumaanta shaqada, waayo waa gacmaha madaxweynaha. Wasiiradu waa gacmaha madaxweynaha. Gacmahaasu hadday shaqada si aan idhaahdo afka waxaan professionalka loo yaho, si aqooneed, kartiyeed, hufnaan leh ay u qabtaan, waxaa hagaagaya muuqaalkii iyo magacii dowladnimo iyo wixii dadku ay ka sugayeen.
takhasusa,
Laakiin alaaba waxaa meesha imanaysa fekerka dadku ay wasiirka ka haystaan, fekerka ay ka haystaan dowladnimada, iyo run ahaantii waxa uu wasiirku yahay, waxa ay xukuumaddu tahay, waxay dowladdu tahay, waxa madaxweynuhu yahay, ma isqaabilsan yihiin oo laba isku maxaan ku dhahdaayey isfahamsan ma yihiin mise aragtiyo kala duwan weeyaan? Marka mar walba waxa ay noqonaysaa in lagugu xisaabiyo aragti hadday doonto aan ahayn wixii meesha yiilay. Marka fahamka dadkana way ku xirantay, maxay dadku dowladnimada ka fahamsan yihiin, maxay wasiirka u haystaa?
Waay, adu maxaad u haystay?
Wasiirku anugu qof shaqaale ah oo civil servant oo ummadda u shaqeeya oo maxaan ku idhaahdaa adeegaa baan u haystaa ya.
Waay, wasaaraddaada caafimaad si guud maxay uga shaqaysaa?
Horta dee magaceedaa sheegaya waxaa ka shaqeyso.
Waay.
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda dowladda iyo xukuumaddaba u qaabilsan inay kor u qaaddo caafimaadka bulshada iyo qaranka reer Somaliland. Shaqadeeda rasmiga waa shaqadaa.
Waay, qoyskaagu ma dala joog ma soo daba joog?
Waxba igama maqna, halkaa la wada jooga.
Halkay wada joogaan dhammaantood.
Sacaad wasiir, su-aal baa ku weydiinaya. Go-aankii kugu adkay noloshaada ilaa intii aad noolayd aad qaadato, tiraa Xasanow, go-aankaas wuxuu yahay go-aankii kugu adkaay qaadato, noloshaadana bedela, go-aankee buu ahaa?
Horta go-aamadu waa wax noloshaada mar walba la socda. Saacad walba aad taagan tahay dee go-aan baad qaadanaysaa. Ma garan karo go-aanaan hadda anigu is odhan karo kaasaa kii ugu adkaaya, laakiin xilli kasta oo aada marayso waxyaaba ayaa kula soo darsaya ama waxyaaba ayaa aada waajihi kartaa ama de qof kuu soo galay baa wax kuula iman kara. Nolosha gebigeedu waa go-aan. Marka
Ma xasuusataad?
Waa go-aan haddeer aan israhdo wallahi go-aankaasu ya waa go-aan aan idhaahdo malaa waxaa ugu dhowaa markii ururkii Rays uu dhacay, waxaan u talinaya xukuumaddu inay ritay. Haddana markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay ila noqotay inaanu xisbigii xisbigiina riday inaanu haddana dib ula midoowno.
Go-aan wuxuu ahaa aada u adkaa.
Aada u adkaa waanay ahayd. Xisbiga keliya aanu isku haysanay dadka ayuu ahaa. May jeclayn inuu ururkii aan waday guddoomiyaha ka ahaa inuu soo baxo. Labada midka ayuunbaa dhiman lahaa ya marka way iga gacan weynaayeen ya.
Taladan way
Marka anu de markii dambe waxaan fikiray taladii markaan rognay aniga dee tiimkaygii, waxaan isiri malaa waxaa wanaagsan kii idinla dagaalamay ee idin reebay ya inaad dib ula madowdaano. Anigu xukuumaddii ma gelinay, xisbigaan galay ya. Kolleybana gacanta wax dilaysa xukuumadda ugu weyneyd. Marka labada anigu xisbigaan ku hadhay oo xisbigaan galay.
Ma go-aankii kugu adkaa go'aankaas?
Xukuumaddana dee waa la fargareeyo, waa diiday ya. Marka kolley go-aankaas wuxuu ka mid ahaa go-aamada
Adagaa qaaday Xasan ahaa.
Ahay.
Maxay kala duwan yihiin xisbiga iyo xukuumaddu?
Xisbiga iyo xukuumaddu waxay ku kala duwanaayeen xukuumaddana madaxweyney lahayd, xisbiguna Guddoomiyuu lahaayo markaa dee kusimaa ahaana u ekaa haddaan dee wax kala dhicin musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka.
Guddoomiye lahay.
Marka anigu dee waxaan uun u arkayay meesha laga qaniinay inay xukuumadda ahayd. Marka waxaan isleeyay waar kolleyba halkaa aad ku hubto in lagaa qaniinay waxaa kuu roon nin cusub oo isagu haddeer wax doonayo ama xiriirkooda wuxuu noqon doonana isaga laftiisa iyo xukuumaddu ya inaad ku biiriso wixii awood iyo xuduud aad leedahay.
Rumaantii go-aan culus buu ahaa. Way saxaad wasiir, siyaasaddu marbuu way isba bedel badanta, culaysina way jiraan. Xilliyada siyaasadda aada dareento culeysyada siyaasadeed, maxaad iskaga dejisaa?
Siyaasaddu waa wax marna mar walba emergency bay iska leedahay. Waxyaaba aanad filaynin ayay mar walba leedahay. Mararka ay ugu dhibaatada badan tahay waxa weeyaan, marna waxaa tahay wasiir oo wasiir qaran baa tahay, marna waxaa tahay wasiir degaan gaar dee loogu tirinayo oo kasoo jeeda. Xaaladaha marba degaankaaga ka soo kordha saameyn bay ku leeyihiin shaqadaada iyo hawl maalmeedkaaga. Hawl maalmeedkaaga waxay ku leeyihiin Saameyn bay ku leeyihiin.
Saameyn.
Marka dee dhibaatooyinka ka soo kordhaa xalintooda, dejintooda, maareyntoodu waa shaqo aada leedahay qaybta ugu muhiimsan. Marka waxay ku xidhan tahay hadba Sida ay wax yihiin, awoodda markaa Aada u yeelan karto inaad waxaa wax kaga qabatid.
siday wax yihiin.
Marnaba dee forces adiga kaaba baxsan ay meesha ku jiri karaan, iyo indhaha dadka oo aragtidu ay tahay aragti qabiil ay tahay. Marka waxaa laga yaabaa dee deegaanka laftiisa in reero badan ay ku nool yihiin, qaarna ku arkaan inaad danahoodaba kasoo horjeedo, ama ay ku arkaan dee dhinac lagu xisaabinayo, la odhanayo kolleyba dhinaca.
Ayuu
Marka haddaad xataa hor Ilaahay u shaqaynayso, waxaa laga yaabaa inaanan qaar ku fillaan karin. Wixiina waa degaan oo waa wax meel wada fadhiyo oo meel wada jooga. Waxaa kani danta ugu jirto baa kan kalena danta ugu jirta. Adiguna dee laba qof oo la kala shaaxay ma noqon kartid, oo qof unbaad noqon karta. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha ugu dhibaatada badan. Xagga shaqada ee wasaaraddu inta badan dhibaato male, laakiin had iyo jeer waa xagga bulshada iyo degaamada.
Ee deegaanada wasiirku soo jeedo.
Meelaha Wasiirku ka soo jeedo.
Waay, in waqtiyada firaaqada maxaad qabataa, sacaad wasiir?
Inta badan waxbaan akhriyaa, waxbaan dhegeystaa, waxaan akhristaa Qur-aanka, waan lugeeyaa, waan wardiyaa, waxyaaba badan baan qabtaa.
Buugaagta waad akhrisaa, sooma?
Waxa taariikhda iyo baan akhriyaa, waxa sayniska ah iyo Lugta maalintii waxaa laga yaabaa 45 daqiiqo, 50, saacad, saacad iyo 20 marka qaarkood.
Sayniska. Adiga
Intaan galabtii lugeeyo, haddana inaan habeenkiina haddana wax ku daro. Marka inta ugu yar waa 45 daqiiqo.
Daqiiqo wey. Waay, sacaad wasiir, xagga ballanta saas ku tihi?
Waxaan jecelahay inaan ballanta ka soo horeeyo weliba.
Suugaanta iyaga xagga?
Suugaanta haddaad haddeer kaa gabay laga tiriyo, waxaa laga yaabaa inaan beedka qaban. Halabuurna mihi, laakiin qoys baan ka soo jeedaa lahaa Hal abuur.
Hal abuur.
Aabbahay waa gabi jiray, adeerkay waa gabi jiray, adeerkay kale tartamaduuba geli jiray oo tartamo u geli jiray, laakiin malihi anigu.
Waay, xagga heesaa ma dhegeysataa adu?
Heesaha maya, hadda dhallinyaranimadii maahaan.
Dhalinyarnimadii.
Hadda ma dhegeysto.
Hadda ma dhegeysatid.
Heesaha music-toona hadda ma dhegeysto.
Waay, saacad wasiir, awood badan baad leedahay marka wasaaradda loo eegayo. Weli xilkaaga wasiirnimo awooddiisa cilmi u adeegsatay?
Ma isma lihi. Dadku dee kolleyba bini aadamku waxaa laga yaabaa qof aan ka bedelay meel aanu ku habboonayn. Sideedaba waxaan jecelahay dadka aqoonta leh inaan soo dhaweeyo. Waxaan jecelahay shaqadu inay hesho dad wadi kara oo kartidii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii leh. Waa laga yaabaa dad badan inaana jeclayn taa. Waa laga yaabaa qof aanu arko inaanu buuxin karin meesha uu ku qoran yahay inaan ka bedelo oo dabeedna aan cid kale Aan ku bedelo, aan isidhaahdo way leedahay aqoontii iyo kartidii.
aada ugu bedasho.
Xataa haddaan khaldamo oo qofka sidaan moodayo uu noqon waayo, kuma raajiye, deg deg baan uga bedelaa. Laakiin dee dareenkaa qofkaa aan isidhi meeshii kuma filla, dee dareenkiisa waa laga yaabaa inuu yidhaahdo wuu i cadaadiyey, yaa awood buu i adeegsaday, reerkayguu necab yahay, waxyaaba badan inay iska iman karaan. Laakiin mabda'i waxa weeye qofku hadduu wax garanayo inaan soo dhaweeyo.
Waxaad ka mid tahay dadka go'aamada degdega qaata markii, mise dadka aadka ugu fiirsado xagga go'aamada?
Horta go'aanka aad deg dega ku qaataa waa kaa daba yimaada. Soomaalidana xataa deg degu dee waxaa laga yaabaa inay cadho ku duuban tahay. Soomaaliduna xataa cadho waa la baryaa. Meeshanna dadka anigu ila shaqeeya waa dad meesha ay joogaan igaga xaq leh. Anigu wasiir baan ahay, shalay maan joogin, bari ma joogayo, waa for sure, waan ogahay inaanan joogaynin. Dadka meesha ku hadhaya waa dadka shaqaalaha ka ah wasaaradda. Wasaaradduna waa meel bixisa adeeg shacbigu u baahan yahay. Aniguna berito shacbigaan ka mid noqonaya.
Ay u shaqeynayaan.
Dadkii waa dadkii ii shaqayn lahaa berito anigoo shacaba. Shalay anoo wasiir ahaa meeshaan joogay, beri anoo shacaba ayaan adeegii u soo doonanaya. Marka inaan qof ku xukumo, degdeg ku xukumo, ma jecli.